Sevenkii siday Soomaali uga wada baxday baa annagu uga baxnay. Ilaan 77-kii Diridhaba waxay ahayd meel Soomaaliyeed. Daarood baa u badnaa, Isaaq baa u badnaa, Carab baa u badnayd. Awu Isaaqay ugu badnaa, aaway Daaroodka u badnaa? Xaafad Daarood baa la odhan jiray, Kooneel ka bilow ilaa iyo Qafiirka. Xaafad Daarood bay ahayd. Magaalo Jabtu ka bilow ilaa iyo Leysa, waxa weeye Gandhaqore ayuu ahaa. Waa la yaqaanay dadka taariikhaha way
Anfaca waxaad ka hadlaysaa markaa waa Diridhaba soo maaha, oo xataa xaafadaarood lahayd?
yaqaanaa. Diridhabaan ku wadaa, Diridhabaan ku wadaa, haa, Diridhabaan ku wadaa.
Aad iyo aad.
Diridhaba xaafad Ciise, xaafad Daarood iyo xaafadda Carabta iyo Isaaq isku jireen, saddexdaa baa u kala qaybsanay. Iminka xaafad Ciisa soo hadhay. Dhulkan iminka qoomiyadaha kale ay degan yihiin ee qabalaha loo haysto ee lagu jiro waa xaafad Daarood.
Meeshan xaafad Ciise, xaafad Gadabuursi baa ayaa ku qoran. Marka Gadabuursigu xaafadiisii ma jirto markaa isagana?
Xaafad Gadabuursi ma jirto, waaba laba xaafadood. Markaa Jabta baa kusoo hadhay, ma jiraba, waa laga baxay iyada laftigeeda.
Haye.
Marka waxa weeyaan xaafad Daarood, xaafad Gadabuursi.
Maxaa bedelay ummadii Soomaaliyeed? Maxaa bedelay? Waxaan bedelay soo galay muxuu yahay?
Waxaa bedelaan kuu sheegaya, waxaa bedelaan kuu Ciisa dib lahaydeen
Laftiisa jaraya qaylo male, laftiisa jaraya qaylo male.
marka la soo galay, waa kusoo wadaa Diridhaba 77-kii marka la soo galay ee dowladdii Soomaaliya ay jabtay, 3 bilood bay Soomaaliya ay joogtay Diridhaba. Ciidanka Soomaaliya 3 bilood buu dhex joogay. 3dii bilood kadib markuu dowladdii ay jabtay ee naga itaa roonaaday, dee waxay noqdeen maca shacabkiina inuu qaxo, ilaan meesha waa lagu xasuuqayay, ilaa Soomaaliya raacday. Odihii 80 aabbahay ka weynaa ku jiray baa ninka lagu gowracay meesha cadaadka Allay baday. Aabbahay yaa ninkii ka weynaa ee lahooyada ahaa 80 uu ku jiray baa lagu gowracay. Markaa dadkii way qaxeen. Ciisihii wuxuu u qaxay daaqaaya buuraha Buurcad iyo Malkaajabtii oo kolkaa miyii iska ahayd iyo xaggan buu u qaxay, aduu iyo Ceel Baxay iyo xaggaa iyo bikii dhankaa buu u qaxay. Soomaalidii kalena dee meesha ka imatay ku laabatay, ilaa inta Isaaqina xaggaa iyo Hargeysa isaga qaxay, Daaroodkiina
Aad baa mahadsan tahay iclaamka iyo informationka waa ku mahadsan tahay. Hadda iyo dan xaaladda waxa weeye Dirdhaba ikaad walaal adoo raalliya mustaqbalka ka dhow iyo ka fog baa Dirdhaba xaaladeeda bal ka sheekee insha Allah.
waa ku soo wadaa, may, waan kusoo wadaa, waan soo koobinaya taa, waan ka baxay.
May hadda maysideeda wuxuu wadaa taariikhdu wadaa.
Waan kuu soo wadaa inaadeer, waan kuu soo wadaa. Kolkii meeshii la qabsaday ee meeshii sidaa loo degay, dee xaafadiina qabalaa laga dhigo, waa la qabsadayba. Kadib qoomiyadihii dabada isku watay, Oramadii iyo Amxaaradii baa sidii u degay. Walow haddana sidii qabalaa loo haystaa dhulkii, aqala qabala lagu wala jira dowladda ale. Xaafad Ciise keliya iyo waxaa kaloo cusub dib u dhista waa dib u nool. Iminka Sheekh Xabiib iyo Adhiskeelle iyo Dhorokeelle iyo Marmaarse iyo Lambar One iyo Shaamud iyo xaafadahan iyo waxaas wax dib loo dhisay, laakiin xaafad Ciise ku joogta, xaafad Ciisihii iminka waa sidii. Horta nima mid baan nii sheegaya, war Diridhaba inaan lama qaadanayo, Diri lama qaadanayo. Waxaana loo qaadanayn war reerkan Ciise la yidhahdaa, dee Soomaali baan ka dhalanay oo Soomaali abaal nooma qarayse. Annaku dul itaalna noo sheegta mooyaane, nin Ciisiyo dhul inuu yidhaaho horta aa sugin. Dhul annaku bixin mayno, dhul waan ku dhimanaa, lababa annaku waan ku dhimanaa dhulka iyo ciisanimada waan ku dhimanaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaya maadaama nin Soomaaliyeed tahay, waxaad tidhi Soomaalidu
La bixin maayo Soomaalina in adeer eeg Soomaalina
aan kula hadlo walaal adoo raalliya insha Allah. May maqlaysaa? Waxaad tidhi Soomaalidu u abaalin maysa Ciise baa tidhi.
ku socdo waaye.
Ciise iyo Soomaali maxaa ka dhexeeya? Waxaan Soomaalinimada ahayn iyo islaamnimada.
Ee waxa ku sheegaya, waxa ka dhexeeya ku sheeg. Gabadha Toolmoon baa ku sheegtay, ku tidhi shalay markii la leynayay Ciisaha halkan baan shaaha cabayne, maxaanu qabanay bay ku tidhi. Hadal bay kusoo koobtay gabadhaas. Marka in adeer waxa weeyaan nimankan Ogaadeenka ah waxaan Soomaalida uga sokaysinaan kuu sheegaya. Horta Ogaadeen intuu qoryo soo qaatay, uu geelihiisa ka yimiday, uu arigiisa ka yimiday, ma soo socon. Laakiin Ogaadeen wuxuu sameeyey taageero, waxa weeye miidiya ah, wuxuu sameeyey waxa weeye tumaal ah iyuu bixiyey. Anigu aan kula hadlaya 7 cishaan dhaawac ahaa, wallahi been kuma sheegayo. Anigu Addis baan jiifi jiray, dadka dhaawacaa baan aniga kula hadlaya iminka. Waxay iila mid ahayd gabadha Ciise iyo gabadha Daarood iyo mid bay ahaayeen, way nagu ducooyeen mugta dhaqaalaha, taageeridda, niyadda, intaas anoo dhaawacaa kaa og oo halkaa joogi jiray. Marka in adeer waxa weeyaan iminkii iyo hadday tahayna Diridhaba in adeer annaku anu laba mar baan u dhaawacmay. Diridhaba mar baan ku dhaawacmay, halkaana mar baan ku dhaawacmay, laba mar. Dee Ilaahay baa og haddaan kuu soo diro ani fiidiyodaydii, wallahi waad qari lahayd. Marka waxaan ku leeyahay war halkan ma baxayso, halkan intuu nin Ciisihii nool yahay inaadeer bixi mayso. Ama Jabuuti hana soo gargaarto, Jabuuti lafteeda kama maqnaa siyaasadaha. Ee waa waddan dhisan oo qaran ah oo dowlad ah, faragelin waddan kalena inay gasho iyadaa ilaalsanaysa dowladnimadeeda iyo qawniinka caalamka eeganaysaa, kama maqnaa. Haddana Ciise, ninka Ciise, ninka Jabuuti ee Ciise wasiirka waa nin walaalkii Itoobiya jooga.
Inoo garaac.
Dhaqaaluhu soo diri karaa, lacagtuu soo diri karaa, wuxuu qaban karuu qabtaa.
Ee mar walba maxaad yeesheenta ku hayaa saad moodeen dhulku maaha. Ciisuhuna wuu is og yahay, sida Soomaalida maaha, waa is og yahay oo waa dad iswaraysta oo waa dad maataqaanaayo. Haddii lacag waa ka media lama soo fadhiisto, systemkii dowladahana way la haystaan. Horta mid baan kuu sheegin adeer, tan dowladda laftigeega aad dhaliilaysaana, horta nin dowlad deegaanka maanta mas'uul ka ah iskuma hadlayn karo Soomaali oo Soomaali la isku hadleeyo wax loo qabtaa ma jiro. Waa nin jahwareersan. Ileen hadduu maanta yidhaha anun sidaa baan oo dadkayga Soomaalida baan
Maxaa maxaa markaa meeshan wada dhigay maamulka Soomaali Galbeed?
waan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa inadeer.
Haddaan dadku isku tashanayn waay baa maamulkan loogu wada jiraa.
Eeg waxaa eeg inaadeer, waxaan kuu sheegayaa dadkan
Madaxweyne u yahay ninka kale leeyahay mataqaanaa Mustafa Cagjar.
waa runta ee ninka oramkii dowladda federaalka Soomaaliya sharaf loo fariisto haystaa, ninka Canfarkii sharaf loo fariisto haystaa, ninka Tigreega saas oo kale weeye. Sababta oo ah deri baa ka dambeeya, dadkiisa oo midaysan, dadkiisa ogol. Wuxuu maanta meesha la yimaado waxaa odhanaya maxaad noo keentay, laakiin aad odhan kartaa Mustafa maxaad keentay, maxaa lagu soo yidhi, maxaad noo soo qaaday, ma odhan kartaa? Ma odhanayso. Maree Isaaqda soo qaaday wax, maree Yuusuf wax u soo qaaday, ma Ciisaad wax siisay, maxay baa taallaa? Ninkan deegaanka Soomaalida jooga ee mas'uulka ah ma haysta garab iyo xiniyo uu ku dagaalamo. Waa inaan la soo, waa inuu la shaqaystaa ummadda, waa inuu dowladda federaalka amarkiiga qaataa, waa inuu dowladda federaalka u hoggaansamaa, sababtoo ah dee wax ku tiirsan ma jiro. Hadduu maanta yidhaha dowladda federaalka sidaa iga daa, dee berriba waa la tuurayaa, sababtoo ah shacabkii baa layay dowladda haystaa. Ilaan dad laysku hadlayn karo Soomaalidu maaha moogta. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaali mid ah 7-7kii kama dambayso. Weliba marka annaka Canfarta Hargey ayna nagu laysa halka annaga dhaawac ahaa, Samaroonku isagoo 90% kii lahaa buu ahaa Canfarta dhul kale. Markaa waad leedahay Soomaalida kusoo gurmanaysa sagaala dhulka Ciise qalad buu ku socdaa, annaku Saylac nagu haystaa, annaku buu ahaa.
Aad baa umahadsanta walaal.
Nimankii Isaaqana waxay lahaa
Ma Canfar Cali baa ahayn, Canfar Cali.
Aad iyo aad.
Canfar Cali bay ahaayeen. Anoo dhaawacoo jiifa Canfar Cali dhegeysanayay yuu Samaroon lahaa, hadda xabadiina way nagu taalla.
Aad iyo aad.
Maxaa dareemaysaa marka? Midda kale
Aad baa umahadsanta walaal.
marka inaad baan kusoo koob baan ka baxayaa baan anigu yahay. Midda kale nimanka Isaaqana dee waaba nimankii iyakuna Jabuuti mayn hubka kasiisa lahaa. War nimayow, hadalka anoo soo gabagabaynaya, waa Jabuuti iyo Etoobiyaan kala nahay. Deegaanka Soomaalida nin kastoo Soomaaliya xaq baa ayuu leeyahay. War anaku dirigaba waa ni gaarsiinay, hadday Soomaalinima nagu jirto dee waba nii fadhidaa, waa ka tegay inaadeen.
Aad iyo aad. Jahligu waa dilaaga aadmiga.
Aad iyo aad.
Qowmiyaddeena Soomaaliyeed dabcan qarniga la joogo waxaan dareemayaa weli jahligu inuuna jiidanayo. Taasna waa ta keentay goldaloolada in laga faa'iidaysto qowmiyad sinjiyad wadaagta iyo dhulba. Waxaan siinaynaa Nabadoon, soo dhowow saaxib. Jahliga dhacdaa ku yaal.
Inaad ruux salaamaya Garaad Waas, akhyaartana waa salaamaya. Ninkii ugu dambeeyey waxaan si gaara u salaamaya gabadha Tolmoon la yiraahdo. Tolmoon dadku ma garanayaane, waxay moodayaan in qabiil u hadasho. Gabadh Soomaaliyeed, annagu qolal ajnabi aan isku aragnaayo, luqado kale lagu hadlaayo aan Soomaali ahayn, iyadoo Soomaali calankii Soomaaliya huwan. Aad baan u aqaan gabadha, meel walbana waan ka sheegaa. Horta gabadhan barta Tolmoon waa gabar Somaliland asalkeedu yahay, laakiin dee Soomaalinimadu ku weyn tahay. Taas waa mid. Dadka hadlaya walaalahaya, dad bay qabyaalad la gelaysaa bahashu. Bahasha inaanu akademi u hadalaa fiican. Dadkan hadda walaalkay sheegaya uu lahaa Samaroon qabiil bay ka hadlayeen. Wareer, dadka midayntii baa meesha ka baxday, midnimadii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya iyo tashkiilintii iyo wixii la oran jiray wacyigelintii. Dowlad baynu lahayn, dowladdeenii baynu duminay, markaas aynoo ku dumaysay wacyigelin. Xilligii dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, Diridhaba lama soo haweysan jirin iyo Jigjiga iyo Amxaarku, isagoo dal kale waddanka oo dee waddankeena layna ka gumaysto kililka Soomaalida ayaa haddana layna ka baqi jiray, waayo nin garab leh bay ahayn, dad garab leh oo anytime dagaal dhici karo, oo dowladdii ay u dhasheen asalkooda ama dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu qaatay oo gumaysi u bixiyey. Maaha inay dadkeena kililka degan iyagu u yeerteen, waa dhul la qaybsaday. Amxaaradana inakama awood badnayn, waa la siiyey, gumaystihii baa gooyey iyadii NFD ba. Horta taa ogaada, maaha dhul xoog layna kaga qaaday.
Garaac shashadeenu garaac.
Haa, horta waa inaanu barannaa habka loo hadlo oo tacliinta leh, tacliinta ku salaysan tahay. Maxaa laynu ka faa'iidaystay? 1994kii bay ahayd markii damaca Itoobiya uu Diri Dhabe galay. Awal Soomaali bay xukuntay dowladdeeni, markaa ma dhacday? Ha, 91kii bay dhacday.
Innaga dhexdeenna, maadaama la ogaaday in dowladdeennii la burburiyey oo loo qayilay, oo weliba Mingista Xayla Mari xilligiisii, markii shirkii Jabuuti wixii ka dambeeyey ayaa laynoo qayilay. Gaalada cadcadna waa la ogaayeen reer galbeedku. Dabadeedna maxaa dhacay? Soomaaliyadii baa la burburiyey weynayd. Etoobiyaankii baa wuxuu ku yeeshay influence wax la yidhaahdo inuu soo galo oo dhulkeena access uu yeesho oo qabaa'ilkii uu soo dhex galo. Dabadeedna kililkii laftiisii bay arrinta ku bilaabatay. Waxaa la yidhi waxaan waxba lama joogaane, Diridhabaa la qaatay. Diridhaba hadda walaalkay wuxuu yidhi Ciisuhu waa qabiil Soomaaliyeed oo adag, laakiin meesha dee nimankii Oromaah baa haysta inaadin. Anigu waan tegey, maamulka iyaga ahay, administrationka iyaga ahay.
Su-aalan ku weydiiyey, dabcan nimanka kale halkee ka heleen? Macnaha ma Etoobiya u hiilisay? Ma markii federaal lagu dhawaaqay baa saameyn lagu yeeshay ummadda Soomaaliyeed Dirdhaba? Maxay kula tahay adiga?
Markii federaalka lagu dhawaaqay, horta damacu weligood waa hayey. Damacuna kuma eka Diridhaba iyo Jigjigay hadda maraysaa, Wajaalay imanaysaa, Somaliland bay usoo dhacaysaa, Puntland bay tegayaan hadday sidan ku socoto in isdaba qaban weyn. To be honest, runta markaan idin sheego, Damaca Etoobiya wuu ka wen yahay Saylac iyo xeebta iyo waxa wuu ka wen yahay, arrintu ka waaweyn baan maqli jiray.
Aad iyo aad. Inanka Soomaaliyeedna waxa weye qabiil Soomaaliyeed oo la Soomaaliya, la Islaama, la dhul ah ayuu focus garaynaya isaguna.